Tartanka cayaaraha AFCON ayaa waxaa loo soo gudbay wareegga knock outka ayaa loo soo gudbay. Group A-ga waxaa ka soo baxay Equatorial Guinea, Nigeria iyo Ivory Coast. Group B-ga waxaa ka yimid Cape Verde iyo Egypt ayaa ka yimid. Group C-gana Senegal, Cameroon iyo Guinea ayaa ka soo baxeen. Group D-gana Angola, Burkina Faso iyo Mauritania ayaa ka soo baxeen. Group E-gana Mali, South Africa iyo Namibia. Group F-ka waxaa ka yimid Morocco iyo DR Congo ayaa ka soo baxay, laakiin afar koox oo lasoo qaaday oo lagu soo daray 16-ka ayaa jiro, oo Ivory Coast iyo Guinea iyo Mauritania iyo Namibia ayaa lagu soo daray. Cayaarahana waxay bilaaban doonaan knock outka Sabdida ayay bilaaban doonaan, oo waxaa isku bilaabi doona Angola iyo Namibia ayaa isku bilaabi doona. Laba koox oo aad iyo aad u waaweyn oo magac kule Afrikana way dheeli doonaan, oo Nigeria iyo Cameroon ayaa wada cayaari doona Sabdiga. Axaddana Masar waxay la cayaari doontaa DR Congo ayay la cayaari doontaa. Tartanka dhalinta goolasha oo waxaa loo yaqaano kobaha dahabka, ilaa hadda shan gool waxaa ku hogaamiyuhaya dhaliyaha kooxda Equatorial Guinea Emilio, kaasoo shan gool iskale, wuxuuna ka cayaari jiray kooxaha Ingiriiska, Birmingham iyo Middlesbrough ayuu u cayaari jiray, waana 34 jir.